Waxaynu dul istaagi doonaa sidii noo caadada ahayd aayad aayadaha Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo la hadlaya muslimiintii berigaa Qur-aanku uu kusoo daadegaya, innagana inala hadlaya, innagana inala hadlaya, oo Qur-aanku taariikh dhammaatay maaha, dad tegayna kama hadla oo keli ah. Ha lahaadaan iyagu asbaabu nusuulka, ha lahaadaan sababtuu kusoo daadegay, ha lahaadaan. Mar allaale marka uu sababu nusuulkaasoo kale uu yimaado, aayadahan waa lasoo amaahanaya, waa lasku akhrinaya, leanna Qur-aanku waa ilaa qiyaami saaca. Taariikh dhacday oo laga sheekaynayo berye ku dhacday maa. Xasuusta, wadkuruu yidhi, xasuusta Ilaahay, nicmatallaahi, galladda Ilaahay xasuusta, calaykum, korkiinuu dhigay, id kuntum acdaa'an, soo idinkii cadowga isku ahaa, soo idinkii cadowga isku ahaa ee aan isbixinayn. Reer Ansaar buu Ilaahay la hadlayaa. Laba reeroo waaweyn bay ahaayeen, Aws iyo Khasraj, magaalay wada deganaayeen. Ilaahay baa isbaday, Ilaahay baa isbaday. Ha kala tun weynaadaan, ha kala tiro badnaadaan, laakiin Ilaahay baa isbadaynaysa ag yaallaan. Cumri dhan bay dhexdooda taale colaad iyo balaayo iyo dil iyo dhac iyo boobu yaal. Ilahay wuxuu yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusa Ilaahay galladiisa subxaanahu wa tacaala, id kuntum acdaa'an, xilli idinkoo cadow ah Ilaahay subxana wa taala dhexdiina uu dhigay walaalnimo, Islaamkaa idii yimid. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay miyaanu quluubtiina isku soo dumin? Fa asbaxtum, miyaydaan noqon, waabad noqoteene, binicmatihi, galladda Ilaahay sababteeda miyaydaan ku noqon dad walaalo oo diintii wada qaatay? Ilaahayna aayad kale wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, quluubta oo mid ah oo walaal ah qiimaha ay leedahay: waallafa bayna quluubihim, Ilaahay miyaanu quluubtoodii isku soo dumin? Nabi Maxamedow, adigu sala Allahu calayhi wasalam, low anfaqta maa fi lardi jamiica, adduunka waxaa dul saaran hanti iyo xoolo ah haddaad bixisid, maa allafta bayna quluubihim, dadka quluubtooda iskuma keeni kartid adigu. Walaakin Allaha, Ilaahay keligiibaa subxaanahu wa tacaala allafa baynahum, isaga quluubtooda dadka walaaleeya isku keenay. Inahu Ilaahayna waa casiizun xakiim. Xitole weeyaan. Asalku waxa ah muslimiinta meel wada jooga inay walaaloobaan oo isbixiyaan oo isjeclaadaan oo isxurmeeyaan, dhiigooduna xalaal ka yahay, hantidooduna xaaraan ka tahay, cirdigooduna xaaraan ka yahay, inaa isxantaana aanay baahan, inaanay marnaba bannaanayn, in laysku xoog sheegtaana aanay bannaanayn, in lasbarabixiyaana aanay bannaanayn. Dumarka iyo carruurta iyo maatida waddankoodii iyo magaalooyinkoodii laga saaray ee la bixiyey, maanta qurbo jooga ee tendhooyin iyo dibad looga baqayo cudur inay ku dhex faafaan dhexdooda, marnaba laa diin Ilaahay baa ogolaanaysa, walaa sharci Ilaahay baa maxay tole ogol, walaa waxaa ogol sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Damiirka nool meel allaale meeshii uu jooga, damiirka nool waa inuu ka dhiiriyaa. Ninkii shalay toole isaga hooyadii iyo ayeydii iyo habeeyartii halkaa ay ka qaxeen, ee meel allaale meel ay u qaxeen ay waayeen, ay maxay toolay teendhooyin looga dhisay, dhul qalaad looga dhisay, maanta inuu isaga ku farxo isna inay dadka la mid aho, walaalihii iyo hooyooyinkii iyo habeertii la midihi, inay iyaguna qaxaan oo magaalooyinkooda iyaguna maxay tole ay ka qarxaan. Laa sharci baa ogol, laa damiir baa ogol, laa diin baa ogol. Cid allaale ciddii ku faraxdaana waa caduwu lilaahi wa rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka dhiidinaynaa, waanan u naxaynaa, waanan u turaynaa, la damiirna waanu nahay, la dareenna maxay tole waanu nahay. Dadkuna waa dadkayagii, dumarkuna waa dumarkaygii, ubadkuna waa ubadkaygii. Diin baanay naga tahay, siyaasad nagama aha. Diin bay taasi maxay tole naga tahay. Waxaanu sidaa maxay tole u leenahayna maxay tole waxaa weeyaan shalay baanu damqannay, ma doonin annagana damaqi nagu dhacay cid la mid inay damqatay iyaguna. Xaashaa lilaahi, diyaar ugama dhihin. Halkaasaanu taa ka taagannahay. Horena halkan waan idinku sheegay, maantana waad jeceshiin waxaa laydin sheegay, maantana waan idinku celinaya haddana biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Muslim baa la yaho, waa la isqabanaya, ha la isqabto. Weligooda muslimiintu isqaban jireen. Maxaa ku xiga buu Ilahay leeyahay markaa isqabataan? Saddex un bay dadku noqdaan: dad iyagoo fitnada dhex yaaca oo darafyada labada daraf kale noqda waa koox, koox dabka ku shida oo gaaska ku shida ama afka ku dagaalanta ama qalinka ku dagaalanta ama qoriga ku dagaalanta oo la iyaguna dabka sii shida, iyaguna waa koox. Koox saddexaad buu Ilaahay Qur-aanka sheegahayaa oo uu leeyahay waa maxay? Ummadda kala dhex gala, kala dhex gala, maryaha qaato oo macmuusa ha dhigo oo hantidiina maxay tole ku bixiyo oo waktigiina maxay tole ku bixiyo oo dhexdooda maxay tole noqda. Waa kooxdaas Ilahay u ammaanay subxaanahu wa tacala. Qur-aan baanu Ilaahay inoogu sheegay: fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa oo maxaad samaysaan? Hee, wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqo, marka la kala safto ay balaaya ay timaado, koox saddexaad ha la helo oo fara badan oo tamar leh oo xoog leh oo hanti leh oo dhaqaaqaysa oo tidhaahda annagaa ku dhex jirnay, ka daaya, waar ka daaya. Maxay to tidhahda wixii ka soo gaadhaaba ha ka soo gaadha. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Ilaahay baa yidhi Laascaanood waa walaalahayo weeyaan, waa walaalahayo weeyaan. Ku fiirsan mayno oo ku tiirsan mayno oo ku farxi mayno jabkeeda.
Oonkeeda iyo leydh la'aanteeda iyo balaayada haysata ku farxi mayno. Ilaahay baa nagu og, Ilaahay baa nagu og. Wanushhidu Allah, wanushhidu xamalata carshih, wanurshidu malaa'ikatah, wanushhidu almu'miniin inaanan ku farxaynin oonan raalli maxay tole ka ahayn. Nabad inay ku soo noqotay, dadku guryahoodii ay ku noqdaan baanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Maanu amrin kumanaanu farxin, maanu amrin kumanaananu farxin. Markhaati lilaahi walitaariikh ha u gasho subxaanahu wa tacaala. Maxaa nala gudboon markaa? Inama almu'minuuna ikhwa. Diirkiinu hasukiin damqado markay dhibi timaado, fa aslixuu bayna akhawaykum. Ku dhex dhaca oo dhex taga oo dhex taga oo kanna u taga oo kanna u taga, adigu ka tanaasul, adigu halkan kaale, isbadda isku keena. Waxaan ku khatimayaa wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: salaad sunno ah, soom sunno ah, cibaado sunno ah, intay doonto ha ahaato, waxa Ilaahay uga fadli badan oo Ilaahay uga dhow muslims haysta isdhexgalkooda la dhexgalo, la walaaleeyo ayuu Ilaahay ka jecel yahay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ma idiin sheegaa buu yidhi, soom wax ka fadli badan waa sunnihii, salaad wax ka fadli badan waa sunnihii, sadaqad la bixiyo wax ka fadli badan ma idiin sheegaa buu yidhi. Haadii rasuul Alla noo sheeg. Qaala: islaaxu daati albayn, islaaxu daati albayn, dadka oo la heshiisiiyo oo la isku keeno. Wa fasaadu daati albayn, quluubta oo kala tagtaa, hiya alxaaliqa, sida timaha ka timaha xiiraya uu u xiiro ayay diinta iyo dadka iyo dhulkaba ay u xiirtaa buu yidhi. Baaqaa uu madaxweynuhu uu ku dhawaaqay shalay ee uu yidhi nabad baan diyaar u ahay, nabad baan goglayaa aan shardi lahayn oo la iskugu tago oo lagu walaaloobo, waa garab joognaa, waa garab joognaa, waananu ilaalinaynaa. Dhanka kalena saasaan ka filaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala in laga wada hadlo maxaa dan inoo ah lagu badbaadaya oy magaalooyinkeedu ku badbaadayaan oo dadkoodu oon lahayn aya shardi aan lahayn, oo halkaa ummadi dhex gasho oo xakam ay maxay tole ay ka dhex noqoto. Waa soo dhowaynaynaa arrinka, halkaasaan ka taagannahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: war waa dad muslimaatiina, isku damqada, isku damqada. Dadka balaayooyinka afuufaya iyo xumaha afuufaya yaanay ka talinin, dadka caqliga iyo diinta iyo odayaasha ay ha ka taliyaan arrinkan. Muslimiintuna fi nihaaya waa walaalo. Ilaahayna Ilaahay baa iskeen baday, dhulkaana Ilaahay baa iskeen baday. Webina dhexdeena la dhigi maayo, taarna dhexdeena la dhigi maayo, god hoostiinayna loo qodi maayo. Sidaa unbuu geeleena iyo baadkeena iyo biyaheenu aynu weligeen u wada wadaagi doonaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.